Oo Muqdisho derbiyadeeda fadhiyo oo wejiga ay kaga qoran tahay khaa'imiin baana soo martay. Ma wax ka weyn oo nin raga soo maraa jira?
May.
Ma taas annaga nagu intaasaaba annaga nagu filaydba, wax kaleba intaan la gaarin. Dowladdii milatariga ahayd oo shuruucdii tuudhay oo aan la dagaalamaynay, saanu u ridaynay, u ridaynay, u ridaynay, maalinka ay dhacday annagiiba xabadii nala ku bilaabay oo waxaa la yidhi, maxay ahayd, Daarood baa tihi. War maxaan Daarood ku nahay? Sharciga dadka la jebinaya annagaaba la dagaalamaynay. Wax sharci hantidayadii baan la xeerin, waxgaradkayagii baan la xeerin, carruurtayadii baan la xeerin, Soomaalinimaa naloo xeerin, xididnimaa naloo xeerin, saaxiibnimaa naloo xeerin, derisnimaa naloo xeerin, naftayadii iyo maalkayagiiba waa la qaatay. Wallaahi baan idinku dhaarshay, moysa intaan nagu filayn iyaduna. Marka ma aha markaan saa leeyahay inaan cuqdad hadlaya ma aha. Waxa weeye macnihii waxaan aanu soo marray waa xanuunno hore naloo ka daaweeyey. Dadku hadduu soo qaqabanayaa, qannadu hadday haysaa dadka. Nimayow Soomaali, waxaan leeyahay waxyaabaha noocaasa oo aanu soo marray wax la soo tirin kara ma aha. Qori la qaato iyo jamhadayn iyo dhibaato iyo magaciisi iyo Soomaaliyo loo hangamay iyo Soomaaliyo darteed laguu dilay iyo Soomaaliyo adigii ku dishayoo aad khaati bilaahi ka taagantaho aad iska xoraynaysid iyo waxaan waanu soo marray. Nimayow Soomaaliyay, waxa keliya oo aynu isuguma imaan karnaa, dhagihiinna fura, waa sharci intaynu wada qorannay, nin kastaa intuu miiska saaray oo waxa ilaa sharciga Danina lagu xukumi maya, Xasanna lagu xukumi maya, ummadda Soomaaliyeed baa lagu xukumaya. Nin kasta oo Soomaaliya oo sharcigaa waxaa ku qorataa waxaa jeceshahay, raalli baan kana. Waxa annaguna haddii annaga waxaa naga badan inaan annagana nala dulmiyin, annaguna aanaan dad dulmiyin, intaasaa naga badan. Ilaahay dulmiga ma ogola. Koonka dulmiga la isku dulmiya waa halaagsamaa. Dulmi wuxuu yahayna waa naqaanaa annagu. Naftayadana ku yeeri mayno, naf kale oo bini aadana oo islaama inaan dulminana ma rabno. Waxa keliya oo aanu Suufi Aw Cali gabigiisa baa waxaa ku jirtay: haddii koox dugaagihii kadankuu istaagaan, hadba kii ku xiga baa kareem la isu mariyaa, kala dooro baa wacan. Nimayow, haddii naga dayn Soomaaliyey, Yuhuud baa rag albaabkeeda garaacay, dhaqamada Soomaaliyeed baana ku kaliftay. Soomaali midaanu xabaallo iyo midaan dillo iyo midaanu kuwa ka sheeya u dhiibnaa ka dhigaynaa. Runtaan idiin sheegaynaa. Marka bahashu intaan meel kharaar laysla tegin oo aanu wax ogol lahay oo aanu baryootamayno oo Soomaaliya leenahay oo aan sharciga ogol lahay oo aanu leenahay war caqli ina kala haga iyo shuruuc ina kala hagto, bilaaaadanka caqli baa kala hagee, aynu samaysanna aanu leenahay, Soomaaliyay soo fadhiista. Xasan ka gudba, Macaan Jecel ka gudba, Iimaan Laawe ka gudba, kuwii milatarigii iyo balaayadii iyo doqonnimadii Maxamed Siyaad Barre wax ku cuni jiray oo aaminsan inay dadka wixiisa cunaan, aydhiyadooda iyo fakarkooda ka gudba. Kuwa doqomada ah oo dadka guryahoodii iyo beerahoodii haystoo bililqada difaacanaya ka gudba. Wax magaratada iyo kuwa caqliyadu dishay sida Xasan iska daaya. Waxa dantaa oo ilmihiinna mustaqbalka u ah, annagana danta noo ah, Soomaalina oo dhanna danta u ah, aan isugu nimaadno. Maxay tahay? Waa sharci ummaddaasi leedahay aan qoranno. Isu keenkeena, nin walba ahayna xukumo, annagoo aan kala nabad gallo, dalka aan dhisno. Basically nin walba gurigiisa ha soo dhisto, wax ina inoo dhexeeya oo ina kala hagana aan samaysanno. Haddaa intaa diiddaan, isu keenkeena, holaca rasaasta isugu keenkeena, ninkay shaarbada ku qaadataa la sugayaa. War waa ka baxayo, ku socda.
Soo baakin, soo baakin, gudaha soo geli.
Aad iyo aad maya bartaas soo dhigtay wey, yaa qaadanaya shaashadda horta noo garaaco.
Ma qaataa Puntland First? Ma qaataa?
Adigu Bal adigu aa qaadatida deegaankee kasoo jeeda, annagu
Shiikhu qaado, ku soco.
Waa qaadanaysaa.
dad gool lalama doodi Karno.
Qaado. Qaado.
Muxuu yahay dee Soomaaliyeystaan sheekh Soomaaligan?
Soomaaliga waa nin reer Qardhaa
Soomaaliyeystaa annagaa rabnay gee.
May reer reer Qardhaan Reer Qardhaan hadduu
Reer Xankooda, reer Xankooda.
Nabadii nolosha caawo kii nabadii nolosha.
Bas maba lama hadli karo, muudka gal. Qof caadi ah anigu day qof deegaan leh, maya, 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 qof anigu waxaan anigu listen, dhegaysta. Qolkan waxaa dooda anagu aan rabnaa inaan la qaadano qof degmadiisii isagoo afkeedii ku hadlaya oo degmadiisa ka turjumaya, dadka kalena kula doodayo waxa uu doonayo. Laakiin qof degmadiisii intuu ka cararay reere gurigood jikadooda dhex fadhiya oo meeluu ka u socdiyo meeluu ka socda, total mito dood male kaas. Qofkii reer Qardhooda danta Qardho isagoo ka hadlaya waa inuu Soomaali lasoo dhex fadhiistaa. Qofka reer maxaan ku dhaha Caabud Waaqa isagoo danta Caabud Waaq meesha ugu jirta garanaya waa inuu Soomaali dooda lasoo dhex fadhiistaa isagoo tuuladiisa danteeda iyo waxa mustaqbalkeeda ka hadlaya. Qofka kale ee.
Meeshii maanta wiilasha lagu xasuuqayo jooga, dantiisu hadday xasuuqa ku jirto iyo haddii ay nabad ku jirto, isagana isagoo meeshiisii Teedaan, isagoo Teedaan madaxa ugu xiran tahay, waa in halkaas soo fadhiista. Laakiin anigu reer Qardhood baan ahay. Soomaaliya inay Soomaaliya noqoto wey, dan in la soo qabto wey, ina maxaan ku irahdaa, Xasan la taageera wey. Anu reer Qardhood baan ahay. No.
Anu manaa saa iri, muslim maadan ahayn.
Qardho sharafteeda lagumay kuwa badan baan aragnay.
Manaa saa iri.
Farmaajan taageersanaya nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol maxaa la dhahaa? Ma qoladan aan geeda hersataba lahayn? Faadiye ninka kule anuu nabad iyo nolol baan. Faadi Yaasiinoo Soomaaliya gudaheeda aan tuulo ka deganayn, geedna meel uga bixin uu isagu leeyahay, iyo Farmaajo sacaboolaya gudaysa ina macalin ku dhex dhuumanaya oo ay leedahay wallahi haddaa banaanka u baxday albaabkan kaa xiranaya, baa qof halkaas soo fadhiisan wuxuu leeyahay yagaan taageeraa. Maxaa ku taageertaa? Ma homelessnimadaa ku taageertaa dadka? Nina nin gurigiisa kuma xukumayo.
Wallahi funny ba.
Bal horta ninkan Xasan Sheikh difaacaya ee aynu su-aasha weydiinay, hadalka maa ku celisaan oo maa u dhiibtaan reer Puntland?
Bal siiya isaga, aaway kii Xasan Sheekh difaacay?
Waa kuma?
Waa Cabdirasaaq baan mulanay, ninkan xagga sare joogay.
Sheekh Soomaaliya muudka iska gala.
May, anigu ma difaacin, khalad baa fahanteen. Cabdi, anigu ma difaacin Xasan Sheekh, waa ka soo horjeedaa.
Wuxuu yidhi madaxtooyadan Garowe keenu dhahay. Waa sir labaad, khiyaano labaad oo loo dhigay dadka reer Puntland. Another question, another maxaa ku dhahaa, evil shaydaameyn kale waaye oo hor leh. Annaga shaqo kuma lihin madaxtooye. Xasan iyo wuxuu haystaa nala dhisanayn.
Puntland First.
Turkiga iyo kooxuu wataanaa shaqo ku lahayn, waxa uu gatay baanaa shaqo ku lahayn, dowladaha la socdaanaa shaqo ku lahayn. Annaga waxaa ka galna gacmaha waaweyn Maraykanka ku gabadhna. Ninkii Maraykanka caga waaweynna ha soo baxo oo karti leh.
Yaa Maanta cajabay qofkii difaacay ciidamadii maanta la xasuuqay ee joodariyada watay, ee maxaan ku idhahdaa, iyo hubkii lala wareegay, dad qof dadka u hadlayaay meeshaan ma saara miyaa ummaddaa matela?
Cidima ma dhiman, cidima ma dhiman ba. Meeshan waa dad isgaranaya ilmaadeera oo saasaad xabadda.
Wareedhe reer Qardhood meesha Muudka gal waryaa, muudka gal meesha. Yaa ku yidhi adigu mateedaan, adigu mateedaan baa u hadlaysaa mise Shabeellada Dhexaad degan tahay?
Og
Ma yaa ku yidhi cidima dhiman?
Ay, Ololow, ololow, ma war ma ka haysaa? Bal olol baa anaga naga baxbaxsanaya, commentina waa nagala daala hoose, waa noo tuubaraacaya.
Meeshaa la isku xasuuqay, yaa wax xasuuqay?
Tuubaraac uu huf nooga dhiga olol. Qofka reer Puntland ka amaanta.
Olol muxuu soo
Tubaraac maaha, ninaan saaxiibnahay baan iskala sheekeysanayo, qolooyinka Xasan taageeraha waa ninaan saaxiibnahay weye. Marka maya, su-aasha maya, wallahi war kama hayo anigu meeshan. Trabo haddaad dagaalka Trabo sheegaysa, waa dagaalka ugu dambeeyey.
War horta Ololow, maanta ma waxa dhacay, maanta ma waxa dhacay Ololow, maanta ma waxa dhacay dagaal Al-Shabaabtu ay ku qaadeen ciidankii Xasan Sheikh?
Dagaalka kee weye kaa sheegaysaa? War baan ka doonayaa haddaad rabtaan waa idin soo informationka.
Waxaan Facebook ku arkayay
Miyo may anigu Trab Hiiraan baa iigu dambeeyey, dagaal Hiiraana oo laga qabsanayo magaalada Trab miyaa la dhahaa, wax saasa.
Facebooka maanta waxaan ku arkayay hub iyo gaadiid fara badan iyo sawirro ay soo bandhigayaan oo la leeyahay waxa qaniimaystay qoladii khawaarijta ahayd. Doraadna waa arkayay, kolay dagaallo inta badan ma soo bandhigaan. Laakiin ciidankii dee Xasan Sheikh intiisa badan waxaynu ognahay deegaanadii dib bay u qabsadeen oo nimankii khawaarijta dib bay uga qabsadeen. Dagaalada iyo waxyaabaha halka ka soconaya waa ognahay, laakiin midka anigu aan la yaabaniyo waxa weeyaan, matalan imika Puntland waxa weeyaan dee state nabada, horumar ka jiro, madaxweynaheedu mandate haysto, sabab loo sameeyo qalqal loogu sameeyo dowladda federaalka ay horta ay u dhex keentaa ma jirto. Laakiin dadka reer Puntland in badan baa waxaanay fahansanayn oo aan arkaayoo le haddii dowladdii dhexaynu ka mid nahay, Soomaaliya miyaynu ka go'nay? War maya, Soomaaliya adigoo aan ka go'in, Xasan Sheikh maanta sababta uu u keenaya ciidanka dhexda Puntland u dhex keenaya waxa weeyaan horta inuu ku boobo kuraastii baarlamaanka oo halkaa dee yes man kala soo baxo, kabacdi madaxweynaha Puntland uu bilaa power noqdo, khayraadkii iyo wax allaale wixii Soomaaliya lahayd iyo shaabadii oo Xasan Sheikh haysto uu ku boobay, inuu power labaad iyo baalal uu ku duulo uu ka helo deegaanada nabadda ah ee Jubbaland iyo haddii layba ku royay Puntland. Taas miyaanay fahansanayn shacabka Puntland ee Puntland gudaheeda jooga ee shilimaadka ama loo dhiibayo ama qadiyad ahaanba dee ku taageersan? War Soomaali ahow, Soomaali baa tay, cid ku diidaysaa ma jirto, laakiin awooddaada in Ilaahay ku tuso. Xasan Sheekh maanta mandate ma haysto, waqtigiisi waa dhammaaday.
Sharci darru meesha ku joogaa. Adigu waxaad awood u leedahay haddii Soomaaliya lexjaala kaa hayso oo aad is leedahay haddii war meel adiga kaa amni badani ma jirto, meel kaa nabadgelyo badani ma jirto. Calankii bulugaha maad weli tuurinoo waad sidataa. Sabab ku hoos geysa inaad Xasan Sheikh, maxay dhahday, haddii layba kuu rooye horgol u noqoto oo degaankaagii aad haddii layba kuu rooye u dhex keento qalalaase, u dhex keento haddii layba kuu rooyahay Xasan Sheikh wax allaale wuxuu doonaya inuu ka samaysto sida ka dhacday dee degaanada kale, hadday tahay haddii layba kuu rooyahay Koonfur Galbeed, hadday tahay dee meelahan kale uu gacanta ku hayo, ninka uu rabo inuu keensado wax allaale wuxuu doono dhex marsado dalkan uu khayraadkiisa wareejiye, haddii ay tahay Turkiya, haddii ay China tahay, haddii ay meel kale tahayba, uu dhammaan beeca ka dhigay. Nimaan u diidaynin haddii layba kuu rooyay wax allaale wuxuu raba inuu ka dhex samaysto Puntland ayuu meesha keenayaa. Taa horta ogaada reer Puntland, dalkiinni waa haysataan, degaankiinni waa idiin nabadgeliyo. Ma jirto duruuf idinku kalifaysa inaad Xasan Sheikh maanta u naagaysaan oo aad tidhahdaan haddii layba kuu rooyay anigu Soomaali kamaananka. War Soomaalidu waa nidaam federaal ay ahayd. Federaalkii intuu jeexjeexay dastuurkiibuu jeebka ku qaatay. Anigaa one man one show buu meesha la taagan yahay. Kitaabkii wuxuu sitaa haddii layba kuu rooyay Ismaaciil Cumar Geelle. Anigu waxaan leeyahay reer Puntland, halkiinaa hore uga socda la awoodiinana Allah idin tuso. Awood baa u leedin inaad haddii layba ku rooyay diidaan wixii aan sharci ahayn. Madaxweynihiina ku taageera, weliba mandate buu haystaa, dee sabab loogu soo badaa ma jirtee. Laakiin maanta waxa la gacmo gacmaynaya waxa weeyaan in marka hore baarlamaan haddii layba kuu rooyahay Xasan Sheikh doorta uu kala soo baxa meesha, kabacdina madaxweynihiina baawarka laga qaado, shuruucda Soomaaliya isagu gacan kurimiska uu Xasan Sheikh samaystay uu idu dhex marsado. Shidaal hadday tahay, wax kasta hadday tahay, nimaan ka hadlaynin oo sida Aadan Madoobe uu u geystay Koonfur Galbeed. Dee haddii ay idin anfacayso in Garowe la keeno haddii layba ku reey Aadan Madoobe oo kale, dee idinka ilmaad rayaalo idiin taallaa. Annagu deris baynu nahay, inaad nabadgelyo ahaataan.
Annagoo hadda marka tabartayadu intaa hadda ka yareed oo dagaalkii kasoo baxnay Sool oo howluhu naga qasan yihiin baa annaga naloo keeni waayo, ma fahanta magaciisa, oo mucaarad haysano oo mucaarad sharciyo jiro oo niman kacsan jiraan baa annaga qof la wato naloo keeni waayo kadiyo. Hase yeeshee hadda markaas qolyooyin isqarinayaa jiray oo la socday odaga oo odaga maaragtay waday Xasan siyaasadihiisa gadayay. Hadda laakiin qolyihii banaanka iskeeneen, dadka reer Puntland way u midaysan yihiin. Anugu special waxaan kasoo jeedaa gobolka hadda Mudug dagaalka ka dhacay. Qabyaalada xumaa maxaa usoo qorisay?
Adiga maaha, wiilalka dhalinyaro kala safarada kala sheekaysanayaan, caadi wey. Ku soco, ku soco.
Anaa la ii tubaraac, anaa fadhiyaa la ii tubaraacaya. Wallaahi bilaahi taala waa isfahansanaa ninkaan.
Wallahi adiga maaha in adeer, adiga maaha, wallahi maaha, wallahi maaha.
Ya.
Ku soco.
Fiiri, waa isfahansanaa.
Adiga maaha in adeer, ku soco doodaada.
Adiga waa isnaqaanaa.
Maya, dhib male, dhib male.
Fiiri.
Qabyaalada annagu day inka la yidhaahdo ee ololow, annagu markaanu qabyaalada sideeda bitaatanba hore maba anaan aqoon. Hadda now baanuba start garaynay meeshaan kala nagala dhacdana Soomaali haddaa wato. Qabyaaladu inayna gaarsiiso baan rabnaa heer dadka markay martida noo noqdaan aanu meel aanaan seexin jirin aan seexino. Iska daa wax kale. Soomaali, Soomaali, Soomaali saawlahayn baa qabyaalad maanta nagu bilowdan. Qabyaalad badana, hebel badana, cunsurisana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali weli inayan cunsuriyadayada arag oo weli inayan qabyaaladayaduna taaban, xataa qabyaalad nama soo gelin. Laakiin ballan waxaa dagaalka Calmiskaad baan Soomaali ku baranay. Ballan waxaan ku qaadnay Soomaali qofka ajnabiga iyo kan Soomaaliga in kan Soomaaliga ajnabiga inaan soo dhaweyno, Soomaaliguna agtayda oo ajnabi ka noqdo baan ballan ugu qaadnay. Soomaali waxa aan nahay inaan barno, dadka nooca aan nahay inay bartaan Soomaali. Waryaa, Soomaali maba weligayaba Soomaali ismaanaan baran. Walaaleheen waay, annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaali, Soomaali, Soomaali baan ahay. Soomaalinimadaydan cid aan uga daba fadhiya ma jirto. Qabyaaladana anigaa haddeer intaan qorto koor ka samaysto baan qoorta suranayaa, weliba waxaan ku xiranayaa carabo dheer dheer oo si fiican dawanaan ku xiranaya, ummadoo dhan ima qasho. Runtaa la isku sheegayahay. Gabasho annagoo gabanay arkeen, wax badan baa aragteen odayaasha iyadoo dhahayo daaya dadka Soomaali baynu waa wiil Soomaaliyeed.
Laakiin qabyaalad maahee.
Waa sax weeye arrintaa.
Puntlandnimada dheh.
Tanagya haddaan ka samaysan guryaha iridkeeda suran weyno iyadoo shartamaysa.
Puntland first waa kugu raacsanay wallaahi billahi waa kugu raacsanay. Qabyaalad waynu la soo baxnaa, waa aynu Soomaali tusinaa waxaynu nahay.
Soomaali.
Sheekh Soomaali oo calooshaada iyo afkaa waa iswaafaqaan. Topiga ku socda ee nimankii waxaan ka hadlaynaa waa nimankan. Horta odayaal baa meesha inoo saaran yaynaa bad kala
Puntland First wax yar ii dhiib.
Waa ku siinayaa bay unsi ee magaceedu.
Odayaasha najaasada meesha maxaa usoo saaratay?
Odayaashan iyo waxaan rabnaa inaan falanqayno odayaashan cadaawadii Puntland ay u qabeen iyo wixii ay samayn jireen. Soomaali way og tahay, ummadda reer Puntland way yaqaanaan. Nimankaani maanta maxay gacanta ku hayaan? Ciidamadoodii waa la laayay, sacabooley baa laga dhigay. Horta meesha dagaalka cusub ka dhacay waa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe baa la
Hiiranow muudgal yaa.
Meesha dagaalku ma xalay ka dhacay oo ciidamada hubka ah arkaseen intuu la baabuurtii waaweyneyd iyo kuwii yaryaraa iyo wixii oo dhan lagala wareegay waa Shabeellada Dhexaa la yidhahdaa. Meesha meelay ka tahay ma garanayo. Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe waa aaga Jowhar.
Barabiya waa meeshaas wey meesha lagu furtay wixii ay lahaayeen. Turki baa na siiyey iyo waxbaa noo soo degay iyo waxbaan samaynay. Ciidankiina waa la xasuuqay, hubkiina nimankii afka duubnaabaa baa maanta furiyowgii ku wada taagan bay saa furaa ugu wada rogteen.
Horta war lagu siiyey.
Ku soco marka.
War lagu siiyey. Horta Al-Shabaabkuna waa Xasan ina adeerkii. Xilka cidda hadda maaragtay xilku ka dhammaaday oo fadhida ee Villa Muqdishona waa Xasan. Xasan ina adeerkiina waa Al-Shabaab, isaguna filladuu fadhiyaa. Horta Al-Shabaab waxa loo sameeyeyba waxaa weeyaan dadka in lagu argagixiyo, xoolo lagu dhaco, dad dhulkooda lagu qaato. Arrinta ka taagan Koonfur Galbeed waad u jeedaa. Dad dhulkooda la rabaa in lagu qaato iyadoon degmo lagu lahayn baa waxaa la rabaa in madaxweyne ku-xigeen laga noqdo. Waxa jubbooyinka layskugu daadiyey waxaa weeyaan jubbooyinkii baa madaxna laga heli waayey, wasiirna laga heli waayey, madaxweyne ku-xigeen laga heli waayey, gudoomiye baarlamaan laga heli waayey. Marka waxa weeyaan haddaanu waxaas waayey, waxa weeyaan dadka argagixinayaayo magaalooyinkan qabsanaya. Horta haddii aad maqashid Al-Shabaab waa dad wax doon ah, waa dad Soomaaliya wax ka waayey, waa dad dhulkii ku yaraaday, waa dad doonaya dhulboob, waa dad doonaya xukun boob, waa dad doonaya xoolo boob, dad islaameed xoolahooda inay dhacaan, oo dad islaameed dhulkooda inay qaataan, oo dad islaameed waxa ay xaq u leeyihiin oo xukunkaas ay ku leeyihiin inay ka qaataan.
Shaashada noo garaaca, qolka noo Midda kale qolka wax yaryar iyo wax noogu tuura.
Wax kale looma samayn. Hadda odaygaa weyn Odaygaa weyn, Ilaah baa weyn oo waaxid oo Cali Najaas la yiraahdo, Cali Najaas baan u bixiyey, Cali Najaas la yiraahdo, yaa cuqdad uu asaga reerkiisa hoose u qabo oo Hiraab ay isleeyihiin oo Habar Gadir isleeyihiin oo u fadwooday.
Ku tuuray, ku tuuray.
Annaga ma Habar Gadir baana layihahaa, dad Daarood oo dhulkoodu Ilaahay ballaariyey oo meel walba degan baan nahay. Maxaa anaga cunfiga hoose oo reerkiisa iyo cuqdada uu qaba iyo dagaalkii Dagaalkii 4 bilood ba caloosha la buuxdaa ninkan.
Annagu qabiil ma nihin dee, magaceeda ee qaran baynu nahay, hore u socdaa.
Maxaa naga galay anaga?
Maya.
Puntland waa dowlad maaha, Mudug Mudug Puntland waa dowlad maaha qabiil.
Guriga Puntland u kaadi Sheekh Soomaaliya u kaadi.
Ilaahay ka cabso, qabiil maaha.
War naga aamus. Sheekh Soomaali baad soo qoranaysaa dadkan cunfigaayo caloosha buuxdo oo bilaa tarbiyadda ahoo xoolo islaameed ku koray hanoo hoosgeline. Odagaa xunkaayo Cali Najaas la yiraahdo. Anaga marnaba ha noo soo dhaweyn.
Ay, ka daa culimada, Ilaahay ka cabso. Siyaasiyiinta gal
Ilaahay adiga ka cabso, dadka runta u sheeg.
Siyaasiyiinta
Waxaad ku tiraahdaa xoolaha dadka islaameed ha qaadhicinina, dadka dhulkooda ha qaadanina. Ha dadka maaragtay iska bahluulkaayo, iska caqliyada yaroo Soomaaliya iskaga noolo, aan waxba iska dhicin karinoo maskiinkaayo gacanka gabadka ah, dadkooda xoolahooda ha loo daayo ku dheh. Ha dadka runta u sheeg. Haddaa shiikh tahay, dadka runta u sheeg. Qofka wax dhacaya jooji dheh, qofka wax qarxinaya daadhe, dadka ha diline. Maxaa dhacay? Laisku qarxinayo, laisku dilaya. Ilaahay baa nafahan uuntay. Intaanoo dhan meesha cuqdad bay la fadhidaa. 40 sawir ma ujeedaa? Waa laangaab weeyaan, reerahooday laangaab ka dhex yihiin.
Oo ninka Faarax Cabdiqaadir Deni saaxiib buu leeyahay, weligii wax kama sheegin.
Dad baa wada haysta.
Waa ninka waxbarashada Deni waa saaxiib lilaaya.
Kee wey?
Isku fasal bay ahaayeen, isku qol bay
Kee wey?
War muudka.
seexan jireen. Faarax Cabdiqaadir.
Waa ninka ugu xun, ninka ugu xun waay.
Sheekh Soomaali baa Sheekh Soomaali caadi maaha.
Ninka ugu xun.
Ninka ugu xun waay, ugu khabiidsan waay.
Ugu xun. Ugu xun.
Ha.
Isku fasal baan ahaan jirnay buu ku leeyahay. Dadkoo dhan baa isku fasal noqon kara oo isku jabad wada seexan kara, laakiin kala qadiyad weeyaan dadku.
islaax bay ahaayeen, wadaaddo islaax ahaayeen, wadaaddo.
Cali Wajiis.
Qofka adiga xataa aad wax cuni aad wax isla cunteen oo isku saxan wax ku cunteen, Sheekh Soomaaliya, ayaad kala aragti
Soomaaliya Sheekh Soomaaliya.
Laakiin dadkan soo qabiilkooda ma difaacanayaan.
noqon kartaa.
Aad Puntland haba weerareene, iyagu waxay arkaan qabiil, meesha waa qabiile, qabiil bay difaacanayaan, saas aaminsan yihiin.
Hadda ninkan Ninkan fiiri, ninka cirada badan meel la dhaho Hirshabeelle ayuu madaxweyne ka noqday. Aakhirkiina wuxuu ku dambeeyey chicken wings ku taala Muqdisho inuu xayeysiiyo. Waa low IQ, low IQ ku jira. Nin madaxweyne dowlad goboleed ka noqday ayaa chicken wings xayeysiinaya, ka sheekee.
Casabla miya? Casabla miya? Waa alcoholikaas.
Marka dadkan
Asalaamu calaykum.
Aad way
Yaa la isku soo
Cali Wajiis isaga video waan kasoo dhigay.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa shiikh wey? Maxaa ka wadaa?
Videoga markuu leeyahay Cali Wajiis markuu dhahay Puntland waa beytu Abu Sufyaan, video waxaan kasoo dhigay aayad qur'aan ah.
Maxaa dhahday?
Fircoon markuu toobad keenay, Fircoon markii dee naftu kasii baxaysay, wuxuu yidhi: "Yaa ashhadu an laa ilaaha ya Fir-" Markaasaa Ilahi subxaana qur'aanka wuxuu yiri: "Alaana waqad casayta min qabl wakunta." Ma iminkaad runtii ogaatay? Awal waxaad qolada mufsidiinta oo wax fasaxadiye falyo. Marka Ilaahay kama aqbalin. Waxaa la wariyaa Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi: "Afkaan ciid uga gurayey si aanu kelmadda u dhamaystirin laa ilaha, afkaan ciid uga buuxinayay." Marka Caliwajiis ma saasay ka ahayd in goorta ogaaday in wixii la kala dirdiray oo ku isdhiibeen, ma markaas buu toobada keenay?
Waa dhegaysanay, wuxuu lahaa Puntland waa baytu, waxa uu yidhi waa man dakhala baytu Abu Sufyaan fahuwa aamin. Soo wale marka waan ammaanayay. So Puntland waa dhulka ugu weyn, waa dhulka ugu nabadsan, waa dhulka saasa, waa dhulka daraadna wuxuu lahaa Deni hala soo qabto, hala soo qabto.
Cali Wajiis, Cali Wajiis macnaha dee sheikh maaha dee waa gaal.
Maa usan wadin markii Abu Sufyaan Markii hore nin gaal qolo gaalowday buu ku tilmaamay oo haddana diinta qaadatay.
Maya dee Cali Wajiis oo gaal maaha.
Laakiin miyaa la oran kara halkaa balance buu sameeyey? Ila waxaan Soomaaliya dadka hadla maaragtay, dadkan maaragtay TV balaayadan la horgeeyo oo badan wax soo qoda, wax hadallo badan bay ku hadlaan. Marmar qabiiladooda way ammaanaan, marmar qabiiladooda way caayaan, marmar dadka kale way caayaan, marmar dadka kale waa ammaanaan. Dadka badanaa lasoo saaro oo ama youtuberska ama wax saas isaga badan yihiin. Marka Cali Wajiis Wuxuu siri Cali Wajiis wuxuu siri dhinacana u badatay, bal soo laabo dhinaca reer Puntland, bal wax ammaan, haddii kale wixii waa kaa kala tegayaan.
Hadda waa ognahay. Horta ammaanka ma ahayn, caybay ka ahayd isaga. Stiil caydii oo diimaysan buu caytamayey.
Maya, wuxuu ku leeyahay dhaqaalahoodii bay ku dhiseen, xaggee cay ka tahay? Isagaa iyagaaba waxa keenay buu leeyahay.
Ololow.
Saasuu qirayaa.
Ololow. Ololow, weligaa maaragtay nin shiikho caytabayo?
Waxaasoo dhan caybuu ka wadayay.
Nin shiikho caytabayo weligaa maaragtay? Weliba aayad kuu daliishanaya weligaa maaragtay? Shiikh caytabayo aayad kuu daliishanaya isaga ka horow ma arag.
Maantay warka ugu dambeeyay maanta Xasan wuxuu yiri nimankii Puntland oo i khaa'imay oo hawshii aan u diray qaban waayey, waxaan soo kaxaynaya, koonfurtan keenayaa buu yiri. Waxay la dagaalamayaan buu yiri nimanka khawaarijta ah.
Wallahi shaqo fiican weeye. Anuu madaxweyne Xasan waaba taageeraya hadduu nimankaa frontiga geeyo. Weliba waxaan oran lahaa Hiiraan gey, Hiiraan iyo maxaa leedaha
Frontiga geynaya.
Daqiiqad Haddii Hiiraan u geeyo daqiiqad bay ku safaynayaan, daqiiqad bay ku
Shabeellooyinka. Ixsaan weyn buu noo sameynaya hadduu taa sameeyo.
Weliba Weliba waxaan rabnaa inuu sawiro nooga keeno si kuway kale aan wacyigelin noogu noqda.
safaynayaan. Puntland first day nimanka haddii la geeyo meesha reer Puntland, wallaahi
Xasan,
Xagga hala geeyo.
daqiiqad bay ku safaynayaan. Waxaa isku huursan, waxaa isku huursan daqiiqad bay ku safaynayaan.
Xasan maya. Wareedha Soomaaliga adi Soomaaliga dhanba mataqaana walaal muud naga galiya Ilaahay. Wiilkan wuxuu ka hadlana waa fahmi wa daqiiqad bay safeynaa, maxay daqiiqad safeeyaan wareedha walaal?
Loogu talagalay in la dhameeyo oo nimanka in la dhameeyo.
Maxay safeeyeen? War ninkii meesha aadama soo noqdo kulaha daqiiqad bay safaynayaan. Ninkii meesha aadama soo laabto.
Ma soo noqonayaan day. Anna waxaan rabnaa inaad arna, waxaan rabnaa intuu meesha geeyo inuu dagaalka galaan marka iyo iyaga inuu markay dhidhintaan iyo sawiradooda ina loo keeno si aanu kuwan dambe hadda jooga oo hadhowdii rajo ka qaba wacyigelin baa uga dhigi lahayn.
Puntland first day Dhegeyso.
Sawiradooda meel walba laisugu sheergaraynaya wixii oo dhan, iyagii oo lilaynayo iyagii oo maarata qasnad qasnad keliya wata. Ila dagaalka marka dhalinyarada la gelinayo lama siiyo rasaas badan oo ku filan, baabuurta shidaal looguma shubo, Wax yar baa lagu shubaa baabuurta, wax yar yar baa loogu shubaa. Ma garanaysaa, gurmad male, waxba uma timaado, ambalaasya ma wataan, ka dhaawaca cidi ma qaado, dhaqaatiir lama socoto. Micnihii meeshaa dhibka iyo rafaadka ka jira iyo guri ba'ayda fiidyo ina looga keenaa rabnaa, laakiin dagaalka ha galeen, hala kaxiyo kuwaas.
Dee Xasan waxaasoo lacaga bay ka qaateen. Xasan 7 milyan miyaan maqlahay, ilaa 10 milyan bay ka qaateen. Waxay yidhahdeen ciidamaanu ka qornay Puntland, mushahar noo sii, Puntland waa gediinaynaa babababa. Deni waqti yar baa u haray, wuu ka rumaystay, wuu siiyey, wuu siiyey, aakhirkiina isagii bay usoo carareen. Marka xaq buu leeyahay inuu yidhahdo xaggaan geenaya frontiga kale ma aadin.
Ma kuwii waaweynaaye wax qorayay?
7 milyan goormay lacag noqotay?
War maba fahminba, ma qoladii waaweynaydo Cali Xoosh ina Diyaano iyo kuwa miyaa furinta loo diraya?
Si kale ula xisaabtamaya kuwa naftooda wuu la xisaabtami doonaa, laakiin iminka wuxuu la xisaabtamaya kuwii lahaa ciidamaanu nahay dowladda federaalka oo lacagaa la siinaya.
Kuwaa laftigooda hogaamiya muu yidhaahda dagaalka furinta?
Kuwa fronta ku tuuraya.
Asad muu geeya Asad.
Ina Diyaano inuu xaggaa geeyaa ku fiicnaanayaa, inuu yidhahdo xagga geeya sidii kuwii kale maarta.
Gabadha Abgaal ha sii wato, horaa sii wato.
Alla ilaahay.
Dee ina markayba u yaqaanaan, markay ugu yeeraan xaaskii Maka, ninkii Maka.
Maka Diamond alla Maka Diamond.
Ma taliya, ma generaalka yagii baa noqday?
Puntland First
Abay.
Ma ogid miya Al-Shabaabkan dadka liqaysa in habeenkii lasoo waco la yiraahdo halkaas dadkaas ku jira waa imisa, intaasoo biskooladood bay wataan, intaasoo qori bay wataan, xagga qorax kasoo jeedkay ku jiraan, dhufayska noocaasi ku jiraan, ha lagu dumiyo, ha lagu qarxiyo, saacaddu intaa markay marayso ha la weeraro, dam baa laga siinaya. Marka waxaan leenahay ciddii meeshaas tagaysaay tag, adigoo miirkaaga iyo maankaaga qaba maaragtay, tag, hana lagu shirqoolo. Waa dowlad iyadii dadkii shirqoolaysa, yay u shirqoolaysaa ilma adeerteed oo ay tiri Al-Shabaab weeyaan. Waa shan shaati oo layska dulqabo, fahmaysaa?
Maya, su-aasha waa waxay tahay nimankan 4tii sano oo Xasan uu xilka hayay waa tii la yiri waa nabad wadanku, nimankii ma joogaan.
Wiilkii anigu taa maxaan ku xaqiiqsaday mataqaanaa?
Waa dhammaadeen wayadii lalahaaye.
Wiilkii la oran jiray Wiilkii la oran jiray agaarkaygiyo dhiiqa lugaha lagu gelin, xagee lagu dilay mataqaanaa? Meel Basra la dhaho oo Shabeellada Dhexe ku taal.
Farx Qaroore.
Faarax Qaroole, agaarkaygiyo lugaha dhiiqayaa lagu gelin si uusan dowlad dambe uga noqon.
Ku istaagay lagu istaajiyey.
Maya, muhiimadda waxaan rabaa inaa idin weydiiyo.
Sargaal ama Jenaraal ayaa dam laga siiyey isagii ciidankuu watayba.
Waxaan rabaa inaa idin weydiiyo, nimankan Xasan 4tii sano hadda xilka hayay, markii dhowr bilood oo uu duurkaa ku jiray Camaara iyo meelaha ku maqnaa markii laga reebo Galmudug uu jiray, laba saddexdii sano ugu dambeeyay Xamaraa nabad ah, ee wargixis ma joogto, ee qarwaariish wax ka hadlaayaba waa ti la waayey, oo wixii oo dhan ba ay dheheen waa nabad. Oo ma garanaysaa, innaga waa mar baan falanqayn jirnay oo waxaan sheegnay inay heshiis la galeen lacagaha adduunweynuhu bixiyaan ee ay maamul goboleedada iyo wixii loo diiday inay iyagu kala qaybsadaan, ee ma garanaysaa, heshiis lacagta la kala goosto, ee ma aragtay hafaaf loo kala qaato. Marka hadda ma Lacagtii markii lacagtii laga jaray miyay nimanka dagaalkii bilaabeen?
5 milyan baa kasta la siinaya.
Maxaa hadda, maxaa qaldamay hadda?
Lacagtii baa dhamaatay.
Aniga soo kuma sheegin Puntland First mashruuc markuu istaaga maaragtay.
Heshiiskooda marka heshiiskooda heshiis caadi maba ahayne, heshiis lacagaysan buu ahaa oo lacagta intay socoto.
Mashruuc markuu istaago maaragtay.
Heshiis
Mashruuc markuu istaago ila dowladda Maraykanka waxay lacag ku bixisaa mashruucyo ee sida argagixisadoo kale lacag ku bixisaa. Marka hawshii marka isla danto oo la arko inuusan qarax badan dhacaynin yaa ayaa waxaa la bilaabayaa in Hiiraan la isku tijaabiyo. Horta reerkan Xawaadlaha maxaa ka khaldan? Macaan la yeeshaan iyagii baa dusho dhiigoodii baa lacag laga samaynayaa. Cidda shirqooleysana waa Xasan Sheikh, cidda wax dilaysana waa Xasan Sheikh ilma adeeradiis. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan maxaa reerka Xawaadlaha hub loo siin laayahay oo loo faangaray laayahay oo laiskugu toosin laayahay oo loogu tababari laayahay inay is difaacaan. Yaa is difaacaya horta? Yaa lagaa difaacaya? Yaas iska difaacaysaa? Wuuba ugu talagalay Xasan Sheikh inuu dhiiggaaga lacag ka sameeye, inuu Maraykan kusoo jiito ayuu ugu talagalay inuu Hiiraan la qabsado. Maraykan baa iga cararaye, reer Hiiraan dhiigooda ha igu soo noqdaan. Iska fahmi kadhaade.
Waa sax waay. Nimanka waxaa la gaarsiiyey heer ah dhaawacoodii marka Xamar la keenay In isbitaalada lagu dilay dhaawacii.
Isbitaalada lagu dilay. Ka waran?
Isbitaalada lagu dilay xabadayaha ayagoo xab ah, dhaawac ah.
Career kale keen oo iisheeg isbitaalada loogu dhacay. Horta halkan waxaan leeyahay dariiqadii caddayd baad kusoo dhacday ninkii la oran jiray Axmed Madoobe. Bartaa kaga hay Maraykan, Imaaraad, wixii lacag kugu daldalayana ka qaado, hub ka qaado, saddexdaada gobolna nadiif ka dhigo. Raxan weyn iyadaa taqaana meeshay ka dhul bilaabaysa. Qof walbaba maalin buu caqli yeelanaya, qof walba oo Soomaaliya maalin buu caqli yeelanaya.
May lafta gareen.
Soomaalidu haddaysan maskaxda ka fikiraynin, indhahay ka fikiri doonaan.
Lafta gareen mar dhow buu qabsanaya.
Indha ku garaad la weeye Soomaalidu. Caqliga haddaan laga fikirin, indhaha laga fikiri doonaa.
Aadan Madow waa soo cararaya laba maalmood ugu horeyso. Hadda wiigan waxaa la filayaa inuu Aadan Madow ka soo carari doono Baydhabo. Ciidamadii Lafta Gareen oo lasoo hubeeyey oo diyaarsan.